Do you feel?
Anxious, cabsi badan, welwel badan, to the point.
Maxaa ka cabsi?
Waxaan ka cabsanaa haddaan ka tago nolosha.
Xasuusnow, su-aal haddaan ku weydiiye aadan jeclayn ama aadan ku faraxsanayn kama jawaabaya dheh, no problem. Maxaa ku cabsi geli?
Waxaan ka cabsadaa inay ii baahdaan ay i waayaan. Aan ka cabsadaa.
Tii Ilaahay kuu timaado.
Ya.
Tii Ilaahay inay kuu timaado.
Tii Ilaahay iyo inaan saan dhaho maaha, qof iimaan leh saan inuu dhaho maaha. Waa runtaan ka hadlaa, qof kastoona booskeyga ku jiro wuu dareemi karaa. And the reason I'm sharing this waxaa waaye because I know hooyooyin badan iyo waalid badanaa dareemaya. Ani hadda dhulkanaan ku noolahay Maraykan, moogtahay, from A to Z gaariyaa qaadanaya. Heer waxaan gaaray out of nowhere I'm happy. I'm maskaxiyan isdhow uf baabuurkaas hadda hortaada hadduu brake qabto, aad adiga isbitaal gashid, intaa isbitaalka ku jirtid ilmahaaga yaa u maqan. I don't care about waxa aniga igu dhacayo. Lifekayga dhan waxay noqotay what if, what if. So that's the only thing aan ka cabsado. So naagta, "Are you okay?" How qof ii dhahaya "Are you okay?" haddaadan ka hadli karin, qaraabo ma u sheegi kartid, xilligaa maraysid ad adeegaa lagaa rabaa, ad adeegaa lagaa rabaa. Dumar Soomaaliya ad adeega u tahay, naayaa lagaa dareema, iska jaf, naa dhoola cadee, na gudihiyaan ka wada gudihiyaan ka wada xanuunsanaynaa, annaga kor ka wada dhalaaleen. So one "Are you okay?" is like naagti way iga naxday. Cunugtii maxay caawisaa? Anigii ay daba dhigata naagti, "You need help." Way soo wacdaa. Dhakhtar mala hadasho, way soo wacdaa. Anigana maxaan dhahaa? "I'm okay." Meesha lay ku oogaya pressure i saarnaa. I'm okay, please help my daughter. Marka daas layaan in denial ku jiray. I was seeing everything. I was culaab gudaha iiga saarneeda ahayd, laakiin meeshaasaan caawiskii uga bilaabay. Evaluationa loo bilaabay, adaa cirbad hebel siisa, adaa kaniini hebel qaatay. Annagoo waxaas ku jirna ah haddana dhageyna waxaa lagu dhahaa naagta ilmaha xanuunsaneen, ninka ilmaha xanuunsan, ilma xanuunsanee dhashaa qumayo waa all these nasty things aa nagula dhahaa. So
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilhaan Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo daayar ku nool dalka Maraykanka, saddex caruura oo baahi gaara qabtana haysata, isla mar ahaantaasna keligeeda muddo dheerna arrimo adag ay la soo darsayeen, haddii ay ahaan lahayd xanuunada kala duwan ama xaaladda kala duwan ee carruurtoodu ay ku nool yihiin, nolosha maalinlaha ah ee aadka u adag ee aan bareega lahayn ee full timeka ee joogtada ah, soo jeedka faraha badan, xanuunada dhimirka ku dhaca, iyo sida ay markaas iyada oo markaas curatay arrin aan marnaba aysan filanaynin dhakhaatiirtu ay ugu sheegeen. Iyadoo tiina daala dhacaysa ayaa mid kale oo tii ka duwan ay imaanaysaa, iyo weliba nuuxyara oo caloosha ku jira oo asaguna xaalad la imaan doona. Haddaba barnaamijkanu, daawadayaal, arrimaha bulshada waa barnaamij wacyigelina. Waxa uuna ka mid yahay barnaamijyada ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay wacyigelin helaan. Caruurta laba waa autistic, midna gabadha weyn waa CP weye. Dib ayaanu ka ogaan doonaa waxay tahay. Sharaf iyo karaama ayay tahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, dadaal iyo adkaysi iyo karti iyo tala saarasho Ilaahay iyo aqoonba isku darsatay inaan hor fadhiisto. Ilaah waa kusoo dhaweynay.
Waan dhawaay walaalo, waa mahadsantahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waan salaamayaa.
Maasha Allah. Xaaladda aad ku sugan tahay iyo marka lagu eego kaaf iyo kala dheeri weeye. Ma hooyadaaba adkaysi badneed iyo ayeeyada iyo awowayaasha?
Wallaahi horta Soomaaliyan u nahay, dumar Soomaaliya adkeysanaynin weligay maba arkinba. Marka alxamdulilah, Soomaalinimada kaarkeedaan dhiibanaa marka.
2008-dii baa Maraykanka timid, halkaas ayaa ku guursatay. Qof walba markuu guursanayo ubad iyo caruur iyo reer iyo mustaqbal ayaa maskaxda ku jira, sawir baa maskaxdaada ku jira, kulligeen waa saas. Uur baad yeelatay, Xidigahaad maraysaa, noloshu waa idin cusub tahay, kaala iska arag. Fool baa ku qabatay, isbitaalkaa tagtay.
Isbitaalkan tagay as every hooyo oo maaragtay oo ilmaheedii koowaad dhalayso. Marka waad iska ogtahay, Soomaali waxaa lagu dhahaa ayaa lagu qalin, iska ilaali dadkay qalaan. Marka gabadheyda overdue ahayd. Arrimahan aad u eeda waxaa waaye yaa lagu sameynin iyo dadka ayaga dhakhtarka isku ah. Marka I remember dhakhtaradda waxay dhahday maalinta u dambeysay oo kashfiga, waxay dhahday, "Okay, you overdue, maku induce gareeyaa gabadha? Stressed waaye." Marka aniga marka laakiin waxaan qaatay dhakhtaryaasha naagaha Soomaalida sheekadooda, ayagaa ii dhakhtar ahaa, ayagaa aamina more than dhakhtarka, which is aad iyo aad arrin u daran oo u xun waaye. Hooyo kastana waan kala tali lahay. Mayaan dhahay. Waxay dhahday, "Ah, okay, it's your choice, qofku ugu qasbaysa male, laakiin anaga waan ku baarnay, cunugta stressta caloosha ku tahay. Maya haddaa dhahda aad sugaysa waa kaas." So I remember 5 maalin ka bacdi waxyaalo badanaan dareemay, culaab badan, madax xanuun, waxaasoo dhan. Waxaa waaye dhiiggeyga hoos u dhacaa, I have no idea. In the end fooshay qabatay, aan tagay. Waxyaalaha kaleetay dhaheen oo Soomaalida hooyooyinkooda ay dhahayeen yaa lagu qalin, yaa lagu qalin. Marka wadnaheedana wuu dhacaye, oxygenkeedana wuu dhacaye. Daas waxaa waaye wax weyn, arrin oo la fududeysta maaha, arrin la dhaho maya waan yaa lay qalin maaha. Laakiin wani waan fududeysto, still waxaan aaminay yaa lagugu sameeya, yaa lagugu sameeya. Marka after labor aad iyo aad u dheer, u xanuun badan, u dhib badan, duniday imaatay. Waa la vacuum gareey. Marka laba nooc oo vacuum aa jiro, walaalo. Vacuum waxaa jiro mid bir lagu soo qabanayo ilmaha iyo mid maskaxda lagu bahla lagu dhejinayo, literally sidii vacuumka camal oo lagu soo jiidayo. Adi mataqaanaa bahlaha maaragtay markii gaariga aad wareysid, soo geed ma jiro miraayadda GPS-ka markaa use gareynaysid, bahalka oo lagu dhejiyo, soo miraayadda laguma dhejiyo? Saa camalaha maskaxda looga dhejina lasoo. So can you imagine the effect that thing have on cunug yariis oo maskaxdiisa weli xirmin sidaa loo soo jiido? Markii lasoo bixiyeyba already maskaxdeeda way dhuubneed. Anyway, aniga waxaaba ii darnaa inay dunida imaatay. Wax dhacay wax kale ma kala ogi. 10 dhakhtar ay kor taagneed, waa lala orday. Anina meeshaan ku jiiftay. Anaa waxaa u maleynaya waxaas normal inay yihiin, in cunugaagii NICU-ga lala ordo. Markaan soo kacay, aaw gabadheedii? Maxaa la dhahay? NICU-ga still ma isdhehaynin wax weynaa jiro. Hay waay, waan soo arkaa, waa lay waday. Marka isbitaalkan ku dhalay, isbitaalka weyn oo Minneapolis oo caruurta loogu talagalay aa ku agyaalo. And I remember markay gabadha iga qaadayeen, waxay dhaheen, waa ku dhacatay inuu isbitaalkan kugu agyaalo, yacni oo isbitaalka ku ag dhegsan yahay. I didn't know why igu sheegaa warkaas iyo waxaasoo dhan ma kala jecleen. Marka gabadhii aan u tagay, fiilayaalaa ku xirxirnaa iyo waxaas. Wax uma arkin weli, wax weyn uma arkin weli, caadiyan u arkay. Waa faraxsanahay dunida inay joogtay, yani of course inaan farxo waa sax. Marka inay dunida imaatay, ay neefsanayso oo I'm still happy. Waan noqday. Markaan noqday kabacdiyaa waxaa la dhahay waxaa rabo habeenkii markaan jiiftay, subaxdii waxaana la dhahay, kaalaya, neuro-nkan rabo inuuna arko. Neuro-nkan waxaa waaye dhakhtarka maskaxda. Markaan tagnay, I remember NICU way ku jirtaa, labo nurse yaa kursi taagsan, weli waxba uma arko, caadiyan u maleeyaa, that's normal. Markaan naxay waxaa waaye markuu dhakhtarkii taleefonku ka hadlaya. Marka in physic, yani physically ma joogin, waa halka dhakhtaroo meesha dhan ka shaqeeya, I think. Wuxuu dhahay, ma fadhisiin, ma istaagsantihiin? Markaasaa ogaaday there was a, oh, there must be something, why are you waiting? Then wuxuu dhahay, Lujeen shalay qalalaa ku dhacay, xalay qalalaa ku dhacay. Qalalka waa lay sheegay inay arkeen, ay scan u direen, laakiin wax weyn weli uma malaynaynin. That's how oblivious I was. Marka wuxuu dhahay qalalka markuu ku dhacayaan aan geynay, scan aa la saaray. Marka waxaa brain damage aa ku dhacay. Marka wuxuu dhahay sida ilmaha caadiga uma korayso, Mana u weynaanayso, inay soconina u badi, inay fariisan ma inayna fariisan, waxyaalo badan oo sheegay. Marka ani meeshaasaan I lost zzz ay ka yeertay. Waxaa ka bacdi whatever oo dhahay ma ogeyn. Halka wuxuu isweydiinaya waxaa waaye, cunugeyga ma soconayo, ma muxuu ka wadaa? He must be on something, waxbaa ka qaldan dhakhtarkan, waa waalan yahay, asigayaaba eed saaraya. Markaa ka bacdii uu xiray, ani xaalad kalaan galayba, xaalad oo ma ogi waxaan ku jirkeygiyaa jooga, laakiin maskaxdeydii waxay gashay meelayna maaragtay, meelay ku istaagtay, mana fakeri yani maaragtay, when you lose control. Waxaan ahaan jira dadka wax kasta controlo, wax kasta oo plan u qabo. For the first time in my life, and that's xikmada ku jirto ogaawya, I felt like inaan control lahayn. Taa marka wuxuu ku tusaya inaa Ilaahay wax kasta xakumo, waxaad xakumi karta mana plankaa rabtid u lahaa. My child is damaged. Wax keliya oo maskaxdii kusoo noqnoqonaya, cunugtaada sida ilmaha kale maaha, sidee taas u dhici kartaa? Waxaas dabcan yacni qofta muslimka waqtiyo waxaa jirta oo xataa waxyaalaha isweydiina qalad tahay Islamically, but xanuunka aa maraysid iyo sadmada ku haysa ma arag aa kaa dhigayso, sidee cunugeyga aniga aa damaged ah? How is that possible? Aniga cunug, like, that's the only thing aan ku fakeray for the longest. Marka wixii lay sheegay ma maqlaayey, saan samey, like I'm not there. Jirkaygii unbaa joogo, laakiin mentally waxaan galay meel oo I'm floating. I have no idea waxa aan sameynayo. Qofaan kala hadlana ma leh, sababtoo ah anigiyaaba diidsanba inay cunugeyga brain damage qabto. Sideen ugu sheegaa qof Soomaali, either waalid ha noqdo, walaal ha noqdo, dadka isoo salaamayo u jeedo cunugtii inay NICU ku jirto? Oh, laborkiyaa adkaay, but I'm not telling them. Xaaladeedii waxay igu qaadatay, xataa markaa isbitaalka ka baxnay, waqtiyay igu qaadatay inaan dadka ku dhaho gabadhayda brain damage ay qabtaa. She's not gonna, nobody knew and nobody yani i weydiinaya male. Caadi NICU waxay u gashay because laborkay ku daahday. Anyhow, waan daalay, waan daalay, gadaalii horaan u socdaa, qolaana la siiyey. Marka ayada u dhow ma jiifto, haddaan jiifto ma jiifan karo. Halka waxaan ku fakarayo from farxad inay cunugteyda imaatay to a shock. Haddaan jiifto wax kale inay ku dhacayaan. Waa soo kacayaa, qolkiiyaan taaganaya, laba nurse.
Maxaa ka fakaraysa inay ku dhacayaan?
Wax un, because anigiyo wax kasto in control ah. I plan the labor, I plan everything, waxeedii soo gadnay, everything plan gareeyay, and still brain damage aa ku dhacay. Like aniga inaan wax samaysan karo camal.
Ma ogeed inay gabar tahay? Ma ogeedeen inay gabar tahay markii hore?
Waan ogaa, magacaan u bixinayo, dharkaan u labisaayo, waxay futureka noqon doonto, wax kasta mentally waan isku diyaari.
Marka waxaad qorsheynaysay iyo qadartii baa kaafiya kala dheeri noqday.
Marka taasna cabsigii igelisay, waxaan isdhahay haddaan jiifto amay nursiga iloobaan am waqtigaan hooyanimadiyaa kugu bilaabanayso, amay wax ku sameeyaan, amay dadkan kaamiraa ku xiran, waa dad shaqadii u imaaday, anigu waan ku kordaalo, waa soo socdaa, waa sii socdaa, waxba uma qaban karo. Waxba ma cunaayo. Marka naagtii oo maaragtay case workerka, waxay qabaan social worker isbitaal kasta oo ilmaha iyo hooyada iyo waxay rabaan u sameyso, because way ogyihiin waalidka waxay marayaan markay ilmahooda trauma ku dhacdo mase wax saas. Way aragtay inaan daalanaa, weray ii sheegay meeshaas aad waraaqadaas soo buuxi. Ani I'm not even here. Maxaa waraaqad soo buuxiyaa? Murugta i saaran. I don't even remember dharkan gashanay, naftigiisii un baan gashanay. I didn't rest, umulan ahay. I have no idea what is going on. All I want inaan cunugtaasaa u fiiriyo le maanta oo dhan. Marka way dareemtay, marka waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa maxaan dhahay, yani way iga dareemtay, I don't know what to do. Marka Waxay dhahda, "Adiga haddaad naftaada badbaadi adiga waxba uma qabanaysid," ay dhahda, "maanta dhan inaad kor istaagsanaatid, laba nurse yaa lacag ku qaadanayo oo lagu ilaalinayo," dhahda, "cunugtaa wax hadduu ku dhaco. Adiga waa daashay, adiga basay ku haysataa," ay dhahda. At that time, of course, her aniga aabaheed waan soo joognay ba, asigaaba iga darnaaba, totally left the building and wax yar ma joogi karin. Aniga laakiin hooyan ahay, meel aan uga dhaqaaqi karo male, ma garate?
Xaguu qabtay? Arrintii wax weli waayay miyaa odag?
I don't know. It's just the way he handled it. It was. I wish asiga inuu ka hadli karo, laakiin aniga wixii ma ka ag dhaqaaqin, laakiin asiga he thought running away from it was the solution for him not to see it.
Different people cope different.
Ah. Inuu ka fakt, inuu ka cararo soona u arkin xaaladeeda, because waxba kama qaban karo. Laakiin hooyo markaad tahay ma ka carari kartid, ilaahow ilmahaaga ay yihiin mara dhulka taasha. You have no option, just especially hooyo Soomaali markaad tahay, you have to leave. Inaad noolaatid waay the whole experience. So ma marka naagtaa way ii dadaashay, sababtoo ah qof Soomaali ah maanta xaaladeeda kala hadli karo agagaarkayga jooga ma leh, aan dhibkayga u sheegan karo, ii sheegi karo maxaan sameeyaa. But ayada jiife ay dhahday, "Waxba uma qaban kartid, laakiin adiga naftaada hadday wax ku dhacaan, ayadana qof haynay male." Wallahi intaa u baahnaa waa intaa. Waan baxay markaas, waxaan u jiiftay from the minutekii lay sheegay ilaa waqtigaas oo hurdadii ugu macayd aan yeeshtay. Waxaan dareemay xoog yar inaan soo yeeshto xataa by the time aan soo noqday. So from there our journey start. Of course, one of the things aan xasuusto, isbitaalkii wiikyo ka bacdi yaa lasoo bixiyey. Alxamdulilah, dhaladii way qaadatay. Caloosha markaa lagama duleelin. Seizure dambe ma ku dhicin. I remember keligey aniga iyada gurigaa u soconay, gaarigan ku jirnay. Waan baqaday, amay wax ku dhacaan haddaan keligey laygu dhaafo, maxaan ku sameynaa? Like that feeling qof oo waarida inuu dareemo maaha. It was farxad ilmahaaga, you are excited inaa wadatid. But how cunuga xaaladda ay ku sugan tahay iyo aniga khibrad la-aanteedaa keentay. I never forget that. Ma ogi waxa ma iloobi mowqifkaas anagoo isla sii soconno keligeen guriga, transportation aan qaadano oo isko oo ku saabsan. At that time anin keligay gabadhaan maxaan ku sameynaa, sidee keligay iigu soo dhiibayaan? How would I say that? Ilaa الآن ma iloobo. I don't know waxaan saa u dhahay, but just xaaladda ay ku sugneed iyo the amount of help dadka keliya i caawiyay inay ayaga ahaayeen, ama ay wax ku dhacaan. That's how I felt. Marka from there waan bartay wax kastay tahay, hadalkeedii aan noqday, itaalkeedii aan noqday, farxaddeedii aan noqday. Marka Ilaahay aa awoodda ay siiya, alxamdulilah. Wax weynaa u malaynayana aniga khibrad iyo cilmi iyo adeeg lay kasii qaaday. Ruba daaratin naafica ay dhahaan. Waxaad wax u malaynaysid dhib aa Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa wax wanaagsan oo adiga noloshaada wax ka bedelaya. Marka badanaa dadkana waxay igu barteen magaceeda. Magacaan aniga caan ku ahayba waa Umulujeyn, ayadaa laygu bartay. Marka ayadaa bilaawga wax kasto ayaday ahayd gabadhayda. Ilmahayga inaan dhaqsi ogolaado xaaladooda xataa ayadaa u sabab ahayd. Marka that's it.
Beautiful. Daawadayaal, waan soo dhaweynaa mar kale. Waxaan rabaa inaan inta aanan u gudbinin Layaan oo ah da'da iyada ku xigta oo ayada laftigeeda xaalad gaara la nool, iyo Nuux yar oo carruurta ninka ugu yara, labadoodaba xaalad gaara ku nool la nool, inaan u nimaado. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo day to day nolosheedu labadiina markaad tihiin, xaaladeeda sawir guud naga sii.
Horta Lujeyn, xaaladeydan kuu fasiraa sida ugu fudud ee qof kastoo maanta Soomaaliya u fahmi karo.
Go ahead.
Bini aadanaan nahay. Waxana dhaqaajinayo na dhahayo hadda gacantaada qalinkaad ku haysid waxa dhaqaajinayo, waxaa qor, waxaa sheeg ku dhahayo waa maskaxda, waa waxa ugu yar. Marka maskaxda qeybta dhaqdhaqaaqa Iyo maamulka hadday kaa halaawda, ka waran aad dareemtid you trapped in your body, inaad ku xabisan tahay jirkaaga? Waad rabtaa inaad samaysid wixii, laakiin jirkaagiyaa kula diriraayo. Sababtan hadalkaa kuugu sheegaa waxaa waaye nolosheeda inta ka dhiman jirkeediyaa la diriraayo. Waxa ay iyada rabtay iyo jirkeeda way isla dirinayo. So korkeedii ku xabisan tahay, taasoo keenayso xanuunyo badan, xanuunyo badan. Hadda waxa ugu weyn oo ugu dambeeyay haddaan sanadna sano sanadkii kale waxbaa lagu soo sheegay. Way koraysay, teenagers baad waxay ku jirtaa waqtigay teenager noqonayso. Naag dheerna waaye ayada.
12 jir waa hadda.
12 sano. Marka qof aan soconaynin, walaal, waa dareemi kartaa, lafihii iyo murqihii way kala korayaan, taasoo keenayso spasm wax la dhaho, murqajiid badan, murqajiid badan badan badan. Marka taasoo keenta dhabarka inuu ka qalloocday, scoliosis, iyo saana wuu u qalloocday, saana wuu u qalloocday. Marka wax kasta
Marka dhabarkan oo ku jiraa waana godan, soo godantay.
Waa soo godan, kyphosis inii la dhaha u malaynaa kan saan godata. Marka laba wax way koree, lafihiina way dheeraanayaan. Murqo oo adiga aadan use garaynaynin, aadan ku soconaynin, aan ku istaagaynin, murqihii way aruurayaan, mogtahay. Isjiiditaankaas iyo spasmkaas badanna wuxuu keenaa qalloocyo badan oo jirka, sida simanka inay soo baxaan. Waa siman aan lagu soconaynin. Marka surgerygii ugu weyn ee gasho waa qaliinka labada simood aan kuu sheegayay. Haddana kanaaba Ilaahay nama gaarsiiyo in la qalo baa jirkeedii constantly we have to figure out meesha xanuunee, lungskeedii, daawada. Marka maalintay xanuun yar tahay waa maalintay farxadeeda badan tahay, let me put it that way. Marka maalintay faraxsan tahay waa maalintay daawadeeda yartahay, xanuunkeeda yaryahay. Wax kalena dunida aniga yacni ma ka rabo, just inay faraxsanaato. So the most painful days is the days that she suffer, either calool xanuun ahaayo mase lafa xanuun mase murqa xanuun. Murqaha naftigooda daaweynay u qaadataa, neerfaha xataa daaweynay u qaadataa. So the real dadka badanaa waxay dhahaan, aniga waxay dhahaan karti badan iyo waxaas, but when I see my daughter, I believe qofta kartida badanna oo atriishada filimkeena waa Lujeen, because what she goes through oona dhihi karina meeshaan ay xanuunayso. Marka dailygeeda hadday maalintaa xanuun jirin, alxamdulilah, she's good badan. Marka maalintay faraxsan tahay waa maalinta xanuunkeeda yaryahay, annaga dhan waa faraxsannahay, she's happy with her siblings. Marka can you imagine just
Muuqaalka hadda arkayna ma waa faraxsan tahay, way ka dhacday loo dhacday.
Walaasheeda waxaan dhahayay, ayada badanaa way fahamsan tahay hadalka, wayna jeceshaha waxa qosol qosolka. Marka waxaan tusayay dadka badbadanaa markaan ka qosolsiinaa, waxaan dhahaa, "Aamus, ha u sheegin walaalaha, waxaan diyaarinaynaa." Marka Layaan waxaa soo socda birthdaygeeda. Maya, ma Nuuxuu ahaa? I think Nuux.
Nuux, Nuux.
Ah, Nuux. Nuuxna way jeceshahay, adduunkay u jeceshahay. Marka maxaasaan usoo gadaynaa? Aamus, ha sheegin, Layaan ma u sheegi karnaan dhahay. Layaan warley waaye. Marka way qosley ayada. Very happy kid.
Masha Allah. Waayahay, marka ayada maadaama maskaxdeedii ay dhibaatadaas ku dhacday, wax walba waxay u baahan tahay in loo qabto, loo adeego.
Ha.
How do you cope?
And alhamdulillah, I have help, but routine noo noqotay, walaal, routine ii noqotay. Ma garatay? Way soo kacee, waa la diyaarinaa, waa la qaadaa, kursigeedaa la saaraa, afkaa loo cadaynaa, tintaa loo dhaqaa, waa loo qabaynaa. It became a routine. And waxyaalaha aad iiga cabsiiyana waxaa waay, ani waan noolahay, caafimaad waan leeyahay, waan ku dadaalaa caafimaadkayga, horumarka nolosheeda waan ku dadaalaa, siday ayaga better place markasta u helaan, yani better environment.
Ayagaa i wada, ilmahaygaa i wada, they motivate me. Waa mashiinka baasiinkan ku socdo. Whatever ay u baahan tahay intaan noolahay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay ama hadle ani caafimaadka i siiye waan samayn karaa.
You're incredible, hooyo. Masha Allah.
Yeah. Laakiin as a parent, waxa ugu weyn aan ka welwelno ilmo oo sidaas oo qabo physically challenged iyo xataa ilmaha autismka qabo, marka anaga bas dunida ka tagno, garatay? Marka anaga routine noo noqotay, farxaday noo noqotay, part of life keenay noqotay. Dhib naguma hayaan to take care of them. Dadka dhibay u arkaan, but waxa intaasoo sano ku noolay, it became, yeah.
You're already disposition.
Ha, but waxa aan dhibkana haysto waa dhibka gudaha aan ka dareemayno. As they grow, we see their needs way weynaanayaan, yacni baahidooda way sii badanaysaa. Markaan anaga marka if we not around, marka mostly waxa dhib nagu hayo waxaa waaye how we feel mentally. Does that make sense?
How do you feel?
Anxious, cabsi badan, welwel badan, to the point.
Maxaa ka cabsi?
Haddii waxaan ka cabsanaa haddaan ka tago nolosha.
Xasuusnow, su-aal haddaan ku weydiiye aadan jeclayn ama aadan ku faraxsanayn kama jawaabaya dheh, no problem. Maxaa ku cabsi geli?
Waxaan ka cabsadaa inay ii baahdaan ay i waayaan aan ka cabsadaa.
Tii Ilaahay kuu timaado.
Ya.
Tii Ilaahay inay kuu timaado.
Tii Ilaahay iyo inaan saan dhaho maaha, qof iimaan leh saan inuu dhaho maaha. Waa runtaan ka hadlaa, qof kastoona booskeyga ku jiro wuu dareemi karaa. And the reason I'm sharing this waxaa waaye because I know hooyooyin badan iyo waalid badanaa dareemaya. Ani hadda dhulkanaan ku noolahay Maraykan, moogtahay, from A to Z gaariyaa qaadanaya. Heer waxaan gaaray out of nowhere I'm happy, I'm maskaxiyan isdhaho, uf, baabuurkaas hadda hortaada hadduu brake qabto, aad adiga isbitaal gashid, intaa isbitaalka ku jirtid ilmahaaga ayaa u maqan. I don't care about waxa aniga igu dhacayo. The lifekayga dhan waxay noqotay what if, what if. So that's the only thing aan ka cabsado. Marka waxaana waa wax igu batay, igu batay, igu batay oo heerkaas gaaray, hal maalin ku imaaneen.
It built up. Inaadan cidna kala hadlin oo you bottle it in, qalbigaaga ay ku jiraan, cajaladu ay buuxsanto, overthinking, overanalyzing, hurdo la'aan. How much does that contribute walwal?
See aniga ii saameysa maa ka wadaa? Oh, of course. Adi waa xasuusataa 2 sano ka hor maa idin dhahday marka TikToka ii kala kacay aad ila soo xiriirta, moogtahay, and I really wanted to do the interview, but I couldn't because at that time dadkiyaa i bartay oo ii kala kacay ba. Rajadeeda bas ma ahayn inaan caan noqdo, inaan runta ka hadlaa fiicneed. Mentally meel xun aan joogay, walaal, mentally meesha ugu xumeed aan joogay, sababtoo ah wixii way ka kala yaraadeen, ilmihii service waa u wada helay. Back to backa diagnosiskeeda lee sheegay. Wixii markaan ku jiray, wixii aan marayay dhan waan qarinaya, mogtahay, because ilmihii aa ii baahan. Markay nolosha ii kala hagaagto xoogaha, wixii aa kugu soo maaxana. Marka I was really in a bad place physically, sigaan noqday. Mentally I was struggling. Ilmihii wax kasta waan u qabanayay. Marka waxay noqotay inaan ani isku soo jeesto. Anoo mentallyna struggling because everything I've been through. Ma ila fiicnayn inaan meel soo fadhiisto oon dhaho, "Ah, waxaan ahay naag karti leh." Kartida runta lagu sheegaa waxaa waaye inside out, inaad iska shaqaysid oo runta naftaada u sheegtid. Marka oh, alxamdulilah, I did what is good for myself. I seek help and I talk to the right people.
Sababta waxaana dareemaysid xataa sidaa u analyze garaysid, adi cilmi uma lihid, dadka cilmiga u leh inaa la hadashid waay. Meesha cilmiga inaa u martid, dadka kuu kala bixbixinaya, saan ula deal garay, saan ula deal garay, inaa baratid waay. Sababta ilmahayga, cunuga igu yar 5 sano jiraa, meeqa sano inaa Ilaahay hadduu cimri isiiyaan u baahanayo inaan u noolaado waqti badan soo maa, walaal. Haddii aniga aanan isgelinin waqti, aan gudahayga nadiifinin, aan wax kasto aan soo maray aan dib u dhig.
Self daryeel.
Ha, inside out, inside out, not banaanka bas. Yani I lost weight, dadka way la socdaan. I was really overweight because food wuxuu ahaay, cuntada waxay ahayd waa waxa keliya aan xanuunyanka xanuunanka ku aamusiiyo. So waxaa noqday heer oo physically aan very sick noqdo, ee dhakhtaradda idhaahdo, "Waan ogahay dhib badanaa mare, laakiin daawooyin iyo wax cholesterol iyo diabetes inaan kuu bilaabo ma rabo." Alxamdulilah, dhakhtarad Muslim oo fiicanaan qabay. Marka waxay dhahday, "Waxaa wax ka qaban kartid inaan ku dhaho ma rabo, daawadan hoo, daawadan hoo. You need to work out, you need to lose weight, ilmaha yar ku fakar." Marka as I told you before, everything I did in my life ilmahayga i motivate gareeyey. Marka inside out iska shaqeeyey, and I felt like now I'm ready to share my story inside out. Anaa kula soo xiriira, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waa gartay. So adiga curadaadii halkaasaad maraysaan, noloshii waa la qabsatay. Waadigii guursado, waa cusub kuu barya haddana mar kale.
Lujeno 4 sano jirto waan guursaday.
Why not?
Waxaa marka waxaan dhahay walaalay u baahan tahay, but anyway, for whatever reason I got married. And I had Lujeen, Layaanaan dhalay. Nuuxa haddana xaamil ku noqday. Marka waxaa dhacday haddana waan kala tagnay qoftii labaad anoo Nuux uurkiisa lah. It was 2020, waa waqtigan kuu sheegaya Layaanna xaaladeeda ogaaday, Lujeen lay qali rabay oo, and on top of that there was a divorce. Not that I want to talk about the divorce, ma rabo inaan ka hadlo, but I'm just telling you what waxyaalaha badan oo ku igu keena all this trauma oo any Somali hooyo marayso.
Hal wax yar aan kaa dhex galo halkan Brit Somali TV. Dadka ceebahooda iyo waxyaalahooda hoose inaan qodqodno ma jecelin. Qofka aan wareysanayna waxaan jecelnahay inaan siina time, space, qofku asagu uu wuxuu rabo uu ku yiraahdo. Kaamaradu markay daaran tahay dadka pressure bay saartaa. Waxaan rabaa inaadan marnaba pressure dareemin halkan. Waxaad nin marnaba inay halkan ka baxaan lagama yaabo, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed baa tahay. Wanaagaaga iyo sharaftaada iyo dadaalka iyo waxaad haysid inaan highlight garaynaan rabnaa, laakiin adi inaan dib kugu soo noqono oo dad badan oo ay daawadaan oo la yiraahdo hebla ayaa la ceebeeyey, dhaqankeena ma ahan. Oday weyne walaalkaa waay, soo dhow.
Maya, waa ogahay, absolutely. Anina dadka aad isku ilaaliya ahay markaas departmentigaas, but just the reason I'm sharing that part waxaa waaye it is a part of my journey, what I went through as a woman. And that's qof yani waa waxaan maray as a naag Soomaaligan hadduu ii gembiyo ay soo noqon kartaa.
Malaha, we cook it together.
Marka Mentally as a hooyooyin Soomaali waxyaalo badanaa marnaa, waana is adkaynaa ilaa wixii wuf dhahno, ma fahamtay?
Mararka qaar.
Marka it was not easy. The timekii aan Layaan ogaaday waqtigii igu darnaa nolosheeda u ahaa. So gadaalaan u dhigay ilaa uu wiilkaygii ka dhashto, waa is indho tire ilaa uu Nuux ka dhashtay. And I remember first time la diagnose gareeyey. Horta hore siday ku bilaabataan kuu sheegaa sheekadii Layaan. Guri cusubaan u guurnay. Nuuxan waxaad ogeyd moogta waan dareemayay.
Raallo, Layaan gabadha ayar hadda socoto ee swimming poolka loo wado. Raallo, ku soco, masha Allah.
Marka waxaa dhacday, what happened is communityga guriga waxay sameeyeen, anina waa dareemsanaa, Nuuxan dhalay, Lujeenna waa lay qalay, labadiiba waxbo waan way isbarbar socdeen. Ahad Nuux, Lujeenna waa la qalmadii intaas la dagaaltamaya. I find Is another story. Dhakhtar fiican oo ii qalaan helay. Marka Layaana usoo jeesta, maxaan dhahay, "Okay, labadan trauma waa ka baxay, wiilkayga is out, gabadheeda waa la qalay, laami Layaana usoo jeesto." Marka waan xasuustaa, welina way culeybs way igu haysay, lain gabadheedii waan ujeedaa siday tahay, waxna uma qaban karo hadda. Bas waxba waxay ka daran yihiin inaan sameeyo waay. So waa xasuustaa community guri aan joognay, communitygiyaa iskoolka loo yeeray, banaanka ilmaha wax loo dhigay ee sasawiraan. Waxaan dhahay, "Gabadha bal banaanka u bixi." Labada kaleeto babysitter aan ugu tiray, banaanka u bixiyey. Marka ilmaha waa ogtahay, way fadhiyaan, waxay kala reenayaan, hadalay maqlayaan. Layaan was not doing that. Miiskay ku boodaysay, qalimaantii kala fadhinaysay, jidkay ku ordaysay, typical kid oo with ADHD and autism. Maxaaba enjoy garaysaaba meeshiiaan ku waala rabay. Marka macalimadii ilmaha macalimiinta kamid ahaaye say u fiirinaysa, cadaankana wax badan ayay fahmayaan mogtaa. Markaas imaatay, maxay dhahday, "Magaceed Layaana la dhahaa." Waa u sheegay waxaasoo dhan. Markaas waxay dhahday, "Okay, booksiyaan u keenaa." Halo, ma joogtaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Ha, sorry. Buugagaan u keenaa, beri community roomka iigu imaamo. Markaasaa hayaan ku dhahay, markaasa waxaan dhahay, "Classaan rabaa inaan geliyo early intervention, waxaasoo dhan waan ka hadlaynaa, waraaqadana waan kuu keenaa, classkaas iigu imaamo." Ayada ayaga kuma dhahayaan cunugaaga waxaasaa ka qaldan. Wixii markay dareemaan the help you need isla markii lagu bilaabaa. Maalintii aan u tagay marka Layaan, marka qolkii, qolka, the good thing, qolka communityga waa la xiray, meeshaysaa ugu booday, waxay jajabinay, wixii ay dhiibtay. Maxaan dhahay, "I need help. I think gabadheyda needs in la evaluate gareeyo." Waraaqadiiba ayadaaba ii diyaarisaba, waa ogahay saan waayo, qoftaasaa waxee, qoftaasaa waxee. Marka saasaa inaa u fiirina. Markay saa idhaahde, that was another insurement. Okay, something is wrong with her. I'm not, marka isma dhehaynin ho, she knows. Nax waa naxay mugdi, saasaan u alaa, waa fiirinaya because hadalkii ila qaada keliya waan ka naxay. Waa u jeedaa gabadheyda inay tahay yani ay fudfudud tahay, she's on the spectrum, but mugarad ee naagta cadaanka hadalka ila qaaqaada waxay noqotay ta'kiid inaa hadalkii caloosha ay damqatay. Marka saana ayada u fiirin, maxay leedahay, "Are you okay?" Bismillah, kelmadda "Are you okay" yaan maqlaye, all the pain I had, I couldn't stop my tears. Meeshian ku ooyey, waan hadli kari waaye. For her just saying, "Are you okay?" Fir kursiga ii kariista, fariiso, I couldn't stop. Way i dejisaa, biyo ii keentaa. Maxaan u ooyey sida qof ilmo yar caruuroo la garaacay mataqaana. I'm sorry that I'm laughing about it. But just a word of saying, "Are you okay?" how much it means. Yani, ma fiican tahay keliya marmarka qaar qof dhan u baahan yahay in la dhaho oo qof dhaha weeye oo qofka xaaladiis ka warqabin jirin. Naagta caddaanka ay dhahday, xanuunkii dhan meeshaaba ku dhaqay maalintaasaan u malaynaa sidaan ugu oynaya.
Inaa oydid imisa relief ayay ku siisay ama naqaska kaa saartay iyo ciriirigaa dareemaysa?
Inay oo ogaay inay iyadu
Inaad adigu ilmaysid, laguna sheego waxaad ka fakaraysa.
Oh my God, waan nastay because cabsi waxaan ku jira, maya, haa, ma ka hadashaa? Welina kama hadlin xaaladda gabadhayda. Waa waxaan qarsanayay with everything else I was going through. Lujeenaan dhalay, taa ogeedaan Lujeen 4 sano I was advocating for Lujeen, but still culture painkii wuu nagu jiraa. Qari hadda ha sheegin, another pain you kugu noqonin. You just went through your divorce and of course, yani, the reason I'm telling you, xataa divorciga ceeb waaye ma ogtahay culturekeena adigaa eedda lagu saaraa. So waxyaalaha dhan qari iyo ay igu jirta, is adkeey, waqtiyaad jabtid maaha. I'm sorry inaan wax saas oo kale ka hadlooyo, but
No, it's part of life because sababta waxa weeye markii dhaqankii uu qalafsan yahay, ilmahay xanuunsanaa lagugu caayayo, gabadhii ilmaha xanuunsanayd lagu lahaa, Tii kale haatan xaalad kale lagu soo sheegay, guurkii uu kaa burburay, keligaa aad tahay, cidaad la oydid iyo cidaad u sheekaysid iyo cid kuu sheekaysa aweydid. And I think qof kartile Ilaahay doortay unbaa intaa isku qaban karo, qof kasta ma qaban karo. Marka adigu iyo dhammaan waalidiinta carruurta baahida gaarkaa qabo waa dad dadka ka sharfan, ka dooran, Ilaahayna u doortay, kana karti badan. And I want you to know, adiga iyo inta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, dad waxaad tihiin Ilaahay si gaara u doortay, because qof walba ma xamili karo culayskan. Maxaa yeelay qofna Ilaahay ma itixaamo, itixaam wuxuusan qaadi karin kuma itixaamo. So no.
I don't. Thank you so much. You made it easy for me. Sidaad u dhigdhigtaaba iiga fududay aniga. I was tiptoeing, warkii dhammaan isku qasab, but exactly. So naagta, "Are you okay?" How qof ii dhahaya "Are you okay?" haddaadan ka hadli karin? Qaraabo ma u sheegi kartid xilligaa maraysid, ad adeegaa lagaa rabaa, ad adeegaa lagaa rabaa. Dumar Soomaaliya ad adeega u tahay, naaya lagaa dareemi, iska jaf, naa dhoola cadee, na gudihiyaan ka wada gudihiyaan ka wada xanuunsanaynaa, anaga kor ka wada dhalaaleen. So one "Are you okay?" is like naagti way iga naxday. Cunugtii maxay caawisaa? Anigii ay daba dhigata naagti, "You need help." Way soo wacdaa. Dhakhtar mala hadasho, way soo wacdaa. Anigana maxaan dhahaa? "I'm okay." Meesha lay ku oogaya pressure i saarnaa. "I'm okay, please help my daughter." Marka daas layaan in denial ku jiray. I was seeing everything. I was culaab gudaha iiga saarneeda ahayd, laakiin meeshaasaan caawiskii uga bilaabay. Evaluationa loo bilaabay and marka weli rajaan leeyahay ilaa maalinta evaluationka la xariiqay. Marka waa xasuustaa beri maalimay socotay evaluationka, macalimadeedaan xasuustaa waxay dhahday magaalo oo meeshaasaan degnayn Minnetonka la dhaho, gabar Soomaaliya waxaa laga keenay inay ii tarjumto. Inkastoo aniga afkayga waan ku hadlaa Englishka, ma xumi, ma dhihin tarjumaad ii keena. Gabadha waxaan xasuustaa aan ku sheegaa, the reason I'm telling you this because qof kasto could be related. Gabadha waxay ahayd gabar walaashay taqaano. Aniga inay i xasuusato ma ogin. She knows my sister. She had a store next to my sister's store. Lay keena, aniga kuma fakarayo wax kaleeto, yani xaaladda i hees waxaa iiga daran amay gabadhan sirtaan sheegta, gabadhan amay sheegtaa walaashii hebeley, walaasheeda cunugteeda autism ay qabtaa. Can you imagine how this, like, how messed up we are?
Heer qofkii dadka ka duwan xataa xanuunkii lagu caayay, waxaan aragnay dad ayagoo nool la leeyahay waa dhinteen. Inkastoo dadkeenu intooda badan intaa ka fiican yihiin, haddana ayaan daro halkaas ayaan joognaa inaad dhihi weyday ilmahaygeena caawin u baahanahay, adigoo ka baqanaya communityga ka timid inay ku caayaan, magacyo kuugu yeeraan, tii horena la daalaa dhacaya. Waxay ahayd communitygu inay meel walba kaaga yimaadaan oo ku caawiyaan oo garab ku siiyaan bay ahayd.
Ah, gabadhana waxay shaqadeeday sameynaysa. She really didn't care whose sister I am. Waqtigaa loo keenay markaas waxaan ku dhahay anaa afkayga ku hadlaayo. Markii gabadhii ma gabadhaydii markii evaluationka loo dhameeyey, qof naxariis badan ay ahayd, wayba ila ka qabanaysa, but at that time markaan soo xasuusto waxaan dareemaa shame, like qof aniga saa u jiljilec xataa ma ihiba. Heerka aan gaarsannahay markay noqoto inay ilmaha nugula shame gareeyo, aniga yaa ka cabsaday, even though I'm the kind of people that I will put ma ka cabsado waxyaalaha ilmahayga waan ku faanaa. Gabadhayda intayna ilmahayga imaanin disabilitygeeda dadka uga sheekey jira, but can you imagine aniga haddaa saas dareemayo, how other people will feel oona waxba ka hadli karin oo they cannot advocate for their kids? So that's why I rabay partigaas inaan share gareeyo, which is normal, but we have to face it anyway. Sheekadii aan kuusoo noqonaa. Mar Way sheegtay, maxaan dhahay, "What do you think?"
Diagnosis la sameeyey.
Wallahi waxay dhahday, "Oh, she is on the spectrum. And the other thing you should know, iskoolalka they don't give, ma ku dhihi karaan on the spectrum unless they 100%
Not qualified.
Ah, 100% markay hubaanay ku dhahayaan, ma ku dhihi karaan. Xataa waraaqada waxay ku qorayaan developmental delays because she was under 5. But see u hubta keliya markay i dhahday, okay, gabadhiyaa ila qaqabata, gaarigaan geliyey. I'm tired again. Haddana culeys kalaan dareemay. Baabuurka gaariga meesha iskoolka ilaa gurigeyga 5 daqiiqa lagu tagaa, almost 20 minutes miya mise 30 minutes. Meel aan saa waa gaariga layla wareegoyaa zoon. Dhagahaygii waxba ma maqlaan kaleeto, wax una maqlaa haa spectrumkay ku jirtaa. Cabsi kale hor leh, keligey, here we go again. Intee wax ka bilaaba? Another disability that I have no idea meesha wax ka bilaabo, meesha wax ku dhamaanayaan. Waan naxay. Marka intaan gaariga wado, miraayadan ka fiirina ayada. Waqti ma u heli doontaa ayadii walaasheed? Waqtiga ma u kala heli doontaa? Waxay u baahantaa ma sii doontaa? Saan may u fufududaan doontaa? Hadda markaan gabadheyda arko, I'm so happy. Marka yacni waagaasaa dareemaya iyo hadda markaan arko how beautiful her disability is and how unique she is, iyo cabsida waqtigaa igu jirta is two different things. Markaasna waxaaba isku diyaarinaya the worst days of my life, and they were the best days of my life, inaan bartay ilmahayga xaaladahooda iyo how beautiful they are.
Absolutely. Ayaga iyo adiga iyo kulligood iyo inta wanaagga jecel oo dhan dad qurux badan weye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Layaan ma hadashaa iyadu mise ma hadli karto?
Ma hadasho, laakiin hadalka lagu soo celcelinayo oo waxaa dhahdiday kugu soo celcelinaya, echolalia wax la dhaho. Ha.
Waa gartay. Iyadoo xaaladdii sidaas ay tahay, waxaa dhashay ninka hadda reerka u sarreeya, Nuux Yare.
No. Ah, Nuux wuu joogay markaan Layaan la diagnose gareynay. I think 3 bilood mi aha waxsaas. Nuux was the light of the house. He was Nuux nafta urona u bixiyey. I called him Nuuxaan u bixiyey because Nabi Nuuxaan u bixiyey in waqtiga oo 2020 waqtigoo dhashta waa waqtiga nolosheyda ugu xumeed. Marka the reason aan Nuux ugu bixiyo waxaan islahay, "You gonna take us to the light." Adduunkan dhan aa naga bixine siduu Nabi Nuux sameeyey oo wax kasta save gareeyay. That's the reason aan Nuux ugu bixiyey.
Doontii Nebi Nuux ugu badbaadsha ula jeed.
Haa, waana badbaadinay camal. Mas-uuliyadda madaxa ka saaray asoo weli yar.
Maasha Allah.
Marka he was bubbly, he was a joy, typical cunug camal. Layaan oo kaleeto from 6 month waa dareema, laakiin Nuux waxba ma dareemin ilaa uu sanadka gaaray. Waan xasuustaa hal mar gadaal uu isku aruuriyey. Dad mala dheelaayo, dad ma qaqabsanaayo, hadal ma dhahaayo. Waan naxay, waan naxay. Marka aniga dabcan experience taa noqda, maogtaa sidaan evaluation u marayay ani naftigeyga waxaa noqday I know how to evaluate in some point. Ilmihii aan babysitter uga tagay waqtigaas PCA ga Lujeen, waan xasuustaa. Naag waxay ahayd oo Tanzania. Wallaahi naxtinta ah nax keliya. Camerana guriga waa igu xirneed, but qof aan ilmahayga ugu tegi karo waqtigaas ma ahayn, laakiin I had to do this one test. Halkan test inaan sameeyo ay ahayd sidaan yaqiinka u qaato.
Waa finalkii testiga weeyaan.
Haa. Sidaan u ogaado Nuux helba ma u helaa. Testiga muxuu yahay dheh walaal? Playgroundka inaan geeyo, aan arko how he gonna behave with the kids. Marka waxaan qabnaa indoor playgrounds. Waxaan dhahay, "Take care of these kids, kaamiradan kaa fiirsanoyaa, hal saaca maqnaanayn aniyo wiilkeyga." Daf aan dhahay playground ilmo ka buuxaanan geeyey.
Labadiina keliya waxaa rabtaa in adigu xubsatid.
Badanaa playground wuu yaraa, playground saas u weyn ma gey jirin. Aan waqtigaasuu bilaabay inuu asigi dhan isbedelo.
Hadduu xataa hore u dheedheeli jiray, ma rabiyo hadda qof inuu la dheelo. Saanaa u geeyay. Anaa remember, waan fariistay, hal saacaan fadhiyo, waa fiirinayo. Ma rabiyo qof inuu la dheelo, keligiis. Haddii laga soo agdhawaado, ma fiirinayo ilmaha, wuu ka jeesanaa. Wiilka dadka jeclaayo oo dadka u ordi jiray, ilmaha ku dhedhegi jiray, dadka waaweyn ku dhedhegi jiray, he don't want to associate with them. Way imaanayaan, he's so cute little kid, inay la dheelaan rabo, ka jeesanaa, keligiis hal meelu ku dheedheelaa, ma ka dhaqaaqayo. Waan soo jiidaa ilmahan, dhexdhigaa, wuu ka tegaa, wuu ooynaa maantoo dhan. Gaar laba gaariyo gacmaha ku wadaa, maanta dhan gacmuhu rabaa wax inuu ku qabto. Maba ka baxayo gurigaasuuna gacmaha wax ku qabanay. Badanaa wuu gaari jeclaay. Nin dhan oo la geeyey meel playground, gaarigiiyo saa meesha ugu wadwadaa, saanu lugaha u fiirinaa maanta oo dhan. That's when I said, "Okay, I'm done. You're gonna get evaluated. Get into the train," and soo kor, soo kor baabuurka. Maxaa ogaaday? Marka it was easier for me to accept him in xaaladiisa, because waxaad adiga hore usoo martay xanuun aadam kugu yeelanaya. Waa xanuunsaday, halka cunugoo u dambeeya waaye, laakiin waan bartay. It's okay and next.
Marka Nuuxyar hadda ma hadla isagu?
Hadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ah, sentence oo bilaabeen oo dhaho, and I believe, wallahi, in markaan TikTok dadka la share gareeyo, I don't care about followers, I don't care about making money. Badanaa dadka waa u sheegaa, iigu duceeya. Marka alxamdulilah, I believe intaasoo qof oo usoo duceysay, inta qof oo rajeynaysa inuu horumar gaaro, Ilaahay waa i tusay. Marka maalimahan waxaan ku noolahay xaalad, and I share that with them because it makes dadkii ila koriyay ilmahan life meeshaan way ku farxayaan markay arkaan TikTok. Waxaad adi matareeta cunugaaga sanad markuu jiro, markay saanta bilaabayaan inay qaadaan, markay hadalka bilaabayaan, cunugay 5 sano jiraa, but haddaan ku noolahay xaaladaas asoo dhahay "Mommy". Alla, meeqay igu qaadatay kelmaddaa inaan maqlo, "Mommy, mommy". Oh my God, adduunka kelmadda ugu mac oo qof hooyo maqli karto waa "mommy". Marka gurigeyga saddex cunuga ilaa
Markii uu "mommy" ku yiri, xaggee joogteen? Jawiga sidoo ahaa? Take me back.
Videoga TikTok uu ku jiraa, moogtahay. Waan ku qasbi jiray, maalin kastan kusoo celceli jiray. So anoo video iska duub isdhahayo, markaasuu "Mommy, hooyo, please mommy," dhe "mommy". So it was the most beautiful thing, kelmadda ugu mac, like it's a different feeling. Intaasoo sano ilmahaaga ka sugaysa saddexdaada cunug and you hear it. Qofaa maalin kasta "Hooyo, hooyo, hooyo, higa aamus, habaar ha ku hele" ay dhahayaan, "Hooyo, hooyo" sida loo dhaha. Dadna intaasoo sanay sugayeen. I had three kids. Sanadkan inta mar aan kelmadaa maqlay, either he says, layaanna way bilowday, by the way.
Allahu akbar.
Waxaan wax kasta oon dareemayo haddaan kelmadaa maqlo, si kasto aan wax ugu diido, maya ma dhihi karo.
Meel aan la taaban karin bay kuu buuxinaysaa.
Oh my God. Absolutely.
In fact, waxaan dhihi karnaa waxaa maqlaysa hooya maaha, waa wax ka weyn.
Ka weyn, aad iyo aad. Waa macnaha way og yihiin inaan hooyadood ahay. Way og yihiin. Anin taas wax kasta iiga badan. Like ilmaa dhashay way weynaadeen. Waxa ugu yar maanta aad rajeynayso hooyo inay lagu dhaho oo aan intaasoo sanaan sugaysa, from the time in Lujeen dhalatay ilaa al'aan aan sugayo, aan sanadkan keliya si fiican u maqlay oo joogtaa.
Maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kale, waxaa soo hadal qaaday Nuux calayhi salaam. Daawadayaal, Ilaahay markuu qof badbaadinaya ama dad uu rabo inuu badbaadsho, meel wuxuu soo mariyo ma waayo. Inahu facaalu lima yuriid, wuxuu doonu sameeyaa, kun fayakuun weeye. Nuux calayhi salaam qisadiisa haddaynu dib u eegno, Ilaahay markuu badbaadinayey masaabiir iyo markaas iyo alwaax la isu keenay ayaa lagu badbaadiyey. Watuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur Tajrii biacyunina jazaan liman kana kufir walaqad taraknaaha. Suuratu Qamar ayaa ka akhrin kartaan. Marka Ilaahay waxaasuu ku badbaadiyey. Wasnaci ilfulka biacyunina wa wacyina, aayad kale weeye. Bismi illaahi majriha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim, waa aayad kale. Waxaasoo dhan Nuux ayuu Ilaahay kaga hadlayaa. Marka aad Nuux aad soo koobtid, Shiikhul Ambiyaa isagoo ahna, qeybta ugu dambaysa aad u timaadid suuradda 17aad, aayadda saddexaad iyo labaad, midkay doontaba ha ahaatee, watuu Ilaahay leeyahay: "Innahu kaana cabdan shakuura." Addoon wuxuu ahaa mahadnaq badan. Ilaahay baa u qiray subxaana watacaala. Marka qisada Nuux qisa cajaa'iba weeye. Ilaahay subxaana watacaala inuu Nuux aad u bixisay oo macno iyo ujeeddaa ku jira inta anaga noo muuqata ka fog, Ilaahay isagaa kugu dhaliyey. Waxaad tahay qof special ah, hooye ah, sharfan, karaamo leh. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa insha Allahu tacaala? Ninkii Nuuxa ah waa hadlayaa, hooyuu leeyahay. Layaan waatan sheekeynaysa oo hadda bilowda iyadoona inay hadasho. Waxaa haray waa Lujaan oo iyada laftigeedu xaaladaas ku jirta, laakiin humaag iyo sawir baad haysataa. Inteena hadda daawanaysa waxaan iyo inta dib ka daawan doonta waxaan weydiisanaynaa, iyadoo imaysan odhan, laakiin anaa garan kara oo maadaama walaasheen ay tahay iyo carruurteena, inaan u ducayno Ilaahay inuu kulligood xifdiyo, dhibaatana adduun iyo aakhira midnaba usu tusin, iyadii carruurteedana oo aad iyo aad isugugu raajiyo oo ayagoo mustaqbal samaystay oo kore uu tuso. Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka dhow?
Wallaahi mustaqbalka sidii hooyo kasta ay rajeynayso, mustaqbal wanaagsan ee ayaga wax sare samaysan karaan, ay wax baran karaan aan rajeynayaa. Nuuxne inuu dadka ugu sareeyo oo icjaaz noqdo. Inta ani awoodeyda waa dadaalayaa. Ilaahay waxaan rajeynayaa inaan meesh sidaan filanaya si ka fiican noqdo. Sidoo kaleeto walaalihiis and ani intaan adduunka joogo, sidaan kuu sheega, waan dadaalayaa, laakiin adduunkana haddaan ka tago, iska dhaaf inay dad wax u baahdaan, ayaga u baahdaane, dad ayaga loo baahda inuu Ilaahay ka dhigo aan rajeynaya.
Masha Allah. Haddii la yidhahdo, waxaa sheegtay walaashaa inay leedahay dukaan. Waxaan rabnaa shout out inaan u samayno dukaankeeda. Maxaa la yidhahdaa Soomaalida ku yaacde?
Amalina la dhahaa. Ayada shaad aad u baahnaan.
Ma aqaana Soomaali.
Waa iga caansan tahay.
Masha Allah.
Amalina la dhahaa, Amalina way yaqaanaa.
Maxaa laga helaa dukaankeeda?
Amalina.
Maxay iibisaa?
Waxay iibisaa productska oo dumarka oo maaragtay oo ku saabsan. Salon weynna way ku qabtaa Karmel Mall.
Maqlaysaa hadda, saaxiib yaal? Halkaas anoo ballan haddii la yidhahdo gabdhahoo dhan ay tagaan gabadhaas ay taageeraan ee ganacsiga Soomaaliyeed. Mar walba inaan taageerna, maxaa yeelay qof Soomaaliga markaa ganacsigiisa taageertay, dad kale oo fara badan baa halkaas ku nool oo wax ka hela si dadban iyo si toosaba. Marka hal istaageero. Waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo si kaliya laaba, inaan kula fadhiisto, kula sheekaysto, ku barto, xaaladaada ogaado, gurigaaga inaad noo furtid oo albaabada noo furtid oo qalbigaaga noo furtid. Arrin sahlan maahan. Aad iyo aad iyo aad bay qiimo agteeda uga leedahay, maxaa yeele qofka noloshiisa kuu furayo, gurigiisa kuu soo dhoweeya, waxba kaama hagranin. Meeshii u sarreysa u geeya, abaalkaaga ma gudi karno. Kala dhammaan mayno insha Allah intaan mustaqbalka dambe iska noqonayn. Waxaan jeclahay kelimada u dambaysana adigu siiyo, ina ogolo inaan kula kaftamo. Haddana hadduu five gaaray, goormaa boliisi xalmad kalena siinaysa?
Yeah, my this is me time.
Yaabin.
Yeah.
Gelaysaa?
Maya, ma this is me time waaye. Waxaan marka Nuux, ilmahaygii, aniga, loving myself. And wax yar aan rabaa inaan kuu sheego intaana gabagabaynin, because qof kasta oo booskeyga istaagsan maanta waarida aan rabaa u sheego.
Go ahead.
Horta hore qof ad adeeg u dhashta ma jiro. Anigana waxaan ka dhashtay cid from the get-go waa lay spoil gareeyey. Rafaadoo dhan Maraykanaa iigu horeeyey. Weligay rafaad ma arkin. Masaraan ku koray, cid ladan aan ka dhashtay. Rafaad micnihiisa dhanba maba aqoon.
Marka waxyaalaha oo maanta ani i caawiye aan rabaa dadka inaan u sheego mentally, because walaal, caruurta saan weeyihiin, wax laga bedeli kara male, laakiin annaga wax nagu dhacayo wax inaan ka bedelna ay tahay. Adduunkan aad arkaysiin jannadaa nagala soo bixiyo, waxaa noola keenay inaan rafaadno, noolama keenin inaan nasano. Qof kastana rafaadka kusi asi la eg Ilaahay usoo diraa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wiscaha. Waxaanaad u malaysid wax weyn inay yihiin oo qaraacan, Allah waa lagugu caynaa. Waan dareemayaa because I was in your shoes. Waxyaalaha u daran aan marna waxaa ka mid ah nafteenaan eedeynaa, ilmaheena: "Alla, taas maxaa ugu samey weysa? Arag cunugii wixii ku dhacay. Alla, taas haddaa samey lahayd cunugaaga adaa saas." Annagoo eedaas ku jirno oo annagii nafteena maalin kasta is eedeynayno oo adigaa u sababa cunugaaga inuu autism ku dhaco, cirbad hebel adaa qaadata, adaa cirbad hebel siisa, adaa kaniini hebel qaatay. Annagoo waxaas ku jirno ah, haddana dhageyna waxaa lagu dhahaa naagta ilmaha xanuunsaneen, ninka ilmaha xanuunsan, ilmo xanuunsanee dhashaa qumayo waa, all these nasty things aa nagula dhahaa. So murug badanaan gudaheena ku wadnaa, laakiin waxaadan awood lahayn Ilaahay kuma siinayo.
Ma jirto.
Haa, marka Ilaahay qof kasto inta ku filan wuu siiyey, adiga bes inaa aragtidaa loo baahan yahay. Mid kaleetana Carabta waxay dhahaan, aniga masalan ku koray marka, "Alqanaacatu kinzun laa yafnaa." Inaad ku qanacdid amarkii, yacni wixii Ilaahay qoray waa hanti aan dhammaaneyn. Waxa keliya kaa xigo inaad ku qanacdid wixii waa ku jirtaa. Murugow, isxumey, dadka ka qari, wixii ma tagayaan. Adiga una sameeyey waxaa cabsida adiga una wejiga dhigtay, wax jira maaha. Meeqa maalinaa lagu caynaa? Hal maalin, laba maalin, saddex maalin. Maxaa lagugu caynaa wax Ilaahay kuu soo diray oo qadarta ah? Ayagii maa dhegeysanay mase noloshaadii aad wadanaysaa? Wixii Ilaahay ku qancaysaa, ilmahaagii wixii rabayna u sameynaysaa. Murug inaad ku dhimisid noloshaada mase xumaanta aad ku dhumisid waxba kuma tarayso. Ilmahaasaa kuu baahan. Quruxdooda arag, ha arkin waxa ka maqan, waxa ay leeyihiin arag. Walaal, ani I don't look at my kids disabilitygooda, ma fiiriyo. I see their abilities beyond their disabilities. Ilmahayga aniga awooddan ii sameeyeen, dhakhtaraday iga dhigeen. Dhakhtarka maanta markaan aadayo wuxuu idhahayaa, "Oh mommy, what do you think it's wrong with Lugene?" Inuu i weydiiyo ma u baahan yahay ninkaas cadaanka ah oo shahaadooyinka qabo? May. He knows haddaa ani i weydiiyo timekiisaan u save garaynaa, and 99% of the time waxaan ku dhaho Lugene way qabtaa, saxay kusoo baxaan. Haddaanan Lugene dhali lahayn maanaa baran lahaa waxaasoo dhan? Cilmi uma lihi. Sidoo kaleete ilmahana waxaana i xanuunaa, meeshana i xanuunaa, aan af u ahay, tarjumaad u ahay, waxa ka qaldan aan sheegi karaa. Gabadhayda maalinta isku dhex yaacsan tahay, nal hadhoo dhibaa iyo cod hadoo dhibaa waan sheegi karaa. Cilmi maa un leeyahay? Waa waqtiga ayadii aan ku bartay. Afaan u ahay, macalimadan u ahay, ABA therapyan u ahay, wax kasto ay helaan anina waa ahay.
Oo waxaa leedahay better person bay kaa dhigeen.
Absolutely. So how they are disabilitygooda bas maxaan u fiirinaa? When they made me what I am, qoftaan aniga ahay ayagaa iga dhigay, magacayga ayagaa kor u dhigay. So meesha quruxaan fiirinaa. I look wixii aan shalay u malayn jiray wax weyn oo murug ah, quruxdoodaan maanta fiiriyaa. Markay steam garaynaysa gabadheeda, how beautiful her steaming! This is her body, her body needs this and it's beautiful made. Ilaaha abuuro, Ilaahay qalad ma abuuro, ogaaw ya. Wax qalada Ilaahay ma abuuro, ee annagaa qalada waxaan barana lee rabnaa. Wixii ka duwan, no, no, waa qalad, adaa wax kaa qaldayin, no. Marka taasaa rabe bas. Yaa waa hadal badanahay, intaasaa ugu baxay. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Waqti fiicana maanta aan sameeyey interviewga, waa wada jiifana. Marka waa mahadsantahay walaal inaa codkayga soo gudbisay. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo rabe dad codkooda inuu soo gudbo maanta, I hope inaan wax u taray. Naftiina ka shaqeeya, iimaankiina kaashada, mentallyna iska shaqeeya. Sida ilmahan waa yaryihiin, nolosha inta ka dhiman waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbo caafimaad leh.
Intaan waraysigan ku jirnay, wax aad is leedahay waad dhibsatay ama aan ku weydiiye ama aad jeceshahay inaan ka jara ma ku jiraan?
May, absolutely.
You're comfortable.
Wax kasta waa soo daayi kartaa.
It's good to know. Inaan ku weydiiyo waa daruuri weeye. Waa ku mahad celinayaa la fariisashadaada, sheekadaada, isbarashadaada, xaaladaada inaad nooga warantay. Shaki kuma jira in Soomaali fara badan ay ku baraarugaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaguna ay ku dhiiranayaan carruurtooda inay dabadda u soo saaraan, la normalize gareeyo ilmaheenu hadduu ilmaha kale ka duwan yahay, lasoo dhaweeyo qofkaas, ilgaara lagu hayo, xataa asagoo qofkii kuu baanayn, haddana inaad naxariis iyo sympathy tustid waa wax weyn weye. Mararka qaarkood waxaan arkaa ciyaal yaryar oo xarig lagu xiro, lahayo, laga baqanayo inay cararaan. Waalidkaasoo kale isagaa lala sheekaystaa. Ilmaha laguma dhaygaga, laguma mashquulo, culays looma ziyaadiyo. Madaxa u salaax, waalidkana la sheekayso, eye contactina waalidka lahay, afkaaga iyo gacantaaduna ha ka nabad galaan dadka caruurta noocaas haysta iyo cid kastaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ku mahad celinaya walaashay Ilhaan Cali. Sharaf iyo karaama ii ahayd inaan wada fadhiisana. Daawada, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Hay.